Mid in la noqdo, markii la midoobo oo horta ugu horeynta laysraaco, aa wax walba hagaagaya.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah beesha degta labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud oo dhowaan la doonayo in maamul loo sameeyo ayaa waxa ay cambaareeyeen shirka ka socda degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kaas oo ay ku sheegeen inuu yahay shir aan beesha libinteeda la siin, iyagoo ka mid ah beelaha ugu badan ee dega goboladaasi.
Central Soomaaliya dadka ma taqaanaa, dadka degan iyo maamulka iyo fadhiga ka socdo in dib looga fiirsado xuquuqda ummadda ay leedahay, in meel la soo saaro. De haddii la soo saaro waa one man one man one vote imaan doono.
Waxaana ay sheegeen in beelo aad u tira yar kuraas badan la siiyey, halka beeshan ay heshay hal kursi oo keliya, kaas oo ay diideen, haddana aan loo aabba yeelin oo shirka sidiisii uu socdo.
Tiro ahaan qabaa'il naga tiro yara buuxo, saasay taan tixgelintooda helaan ma arkin, abaabulnimadooda ku helaan, waxooda ku helaan ma arkin. Qolooyinka wax noo diidaya aniga ma dhahayo maxay noogu diidayan ma arkino. Wixii naloo diiday annagaa isu diidnay, annagaa isu imaan weynay, annagaa ma arkin qofka walaalka garab siin weyne.
Dagaallo iyo dhibaato waanu ka soo baxnay. Haddeer waxaanu doonaynaa in la siiyo tixgelin gaar ah. Midda 2016 naftarkeeda waa mid meesha ku jirto. Waa in dadka degaamadooda iyo waktigooda iyo meelahay ka yimaadeen ayagana lagu dulqaato.
Waa dadka ugu waxqabad badnaa haddii aan fiirin 22-kii sano. Jaamacaday dhiseen, iskuulaad bay dhiseen, waxay sameeyeen MCH sameeyeen. Haddaa fiiris hadda meeshan Kaxda dhahayeen si loo dhis, you can't imagine. Qof hadda ka imaada ii sheegtay horumarkii iyo macnaha sida dadka ay waxyaalaha laga dhisay iskoolaadka, you can't imagine it.
Waxaa sidoo kale looga hadlay hiigsiga cusub ee sannadda 2016-ka, qaabka awood qaybsiga.
Waxaan rabaa inaad isweydiisaan sababta loogu kala cararayo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada ujeedada loogu kala cararayo waxa weeye 2016 sida muuqata Soomaaliya lama aha one man one vote inay ka dhacayso. Awoodda waxa ay ka imaaneysaa dowlad goboleedyada. Marka dowlad goboleedyada hadda haddaynaan awood ama xoog aynan ku lahaan, u malayn maayo 2016 in micnaha aan beeshan meel muuqato ay kasoo bixi doonto.
Suldaan Daahir Bulxan ayaa sheegay in xaqii beesha ay lahayd la dafiray.
Ummadda Soomaaliyeed ee gobolada dhexe ee ku qaybsanaysa gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, waxaan aaminsannahay inaan xaqii beeshu ay ku lahayd aan nala siin. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa guddiga qabanqaabada iyo guddiga wax qaybinaya inay dib isugu noqdaan oo ay beeshaas waxay degan tahay dhul aada u ballaaran in xubintii ay ku lahayn Central Somali State in la siiyo.
Laakiin lama oga in cambaaraynta ay jaaliyadda beeshani ee degta Australia ay tixgelin doonaan iyo in kale.
Wardinta nimankii haga ahayaa la diidan yahay, adduunya gadoonkii weeyo daba ka huray.
Shirka halkan ka dhacay ayaa waxa uu barbar socdaa shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Stockholm ee xarunta dalka Sweden, kaasoo ay ku kulmeen boqolaal ergo oo ka socota beesha oo isaga kala yimid qaaradaha adduunka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.